Farxaan oo na soo gaarsiiyey deeq biyood oo 10 lowrah oo ay noo soo dhiibeen.
Caano male, cadna male, iibkiina suuqu bahalka la yidhahda de wax la geeya ma laho, xoolihii waa xaaseen.
Ama haddii Alla kuu roon yahay xoolaha la siin lahaa, waxaa laga yaabaa dad badan in xaafadooda aysan oolin. Marka waxaan leenahay sida dadkaas walaalaheena oo dadkaas ka damqadoo kale inay dadku u damqadaan oo dadkaas qofkii waxhaysta uu u soo caawiyo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, biyo dhaamintii dadka walaalaheena masaakiinta la caawinayay. Insha Allah waana meelo badan waa soo marnay, sida arkaysiin dad badan oo saxaafadda ka midana way nala socdeen, sidoo kale werigii Saadaq Laki wuu nala socdaa. Insha Allah annagana waa idiin soo tabi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta inaan meelo badan oo tegi doono oo sida ay abaaruhu saameeyeen, gurmadka Galmudug abaaruhu ay saameeyeen, insha Allah waa sii wadi doonaa.
Waan salaamayaa dhallinyarada iyo saxaafadda iyo dadka noo yimid iyo Farxaan oo na soo gaarsiiyey deeq biyood oo 10 lowrah oo ay noo soo dhiibeen dhallinyaro qurba joog ah oo ah iyo oo u horeeyo Mahad Cabdi Kaariye. Waana soo gaartay, Ilaahay mahado ka gaarto. Annaguna yacnii meeshaanan joognaa walaalahaya weeye, aad bay u mahadsan yihiin. Biyahaas waana soo gaareen, meel kale kuma leexan, waa naloo shubay aagga Laasureerna lakuu shubay. Waa mahadsan yihiin waxay noo soo dhiibay qurba joog walaalahaya dhammaantood, u horeeyo Mahad Cabdikaariye. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahay mahad ka gaarto. Waxaan kaloo codsanaynaa Galmudug iyo dowladda federaalka iyo qurbajoogyo iyo Saleebaan, jaariyadaha dhinac walba, ehelka, waxaan ka codsanaynaa inay sidaasoo kaleeto ka xafiif qaataan oo na soo gaarsiiyaan wixii tabartoodii karaamkooda ah. Annagana yacni meeshaanan joognaa Laasureere aad bay u mahadsan yihiin, waa ka mahad celinaynaa. Waa ku noolaannay dhowr kal xooluhu nooga cabayaan, haddii Ilaahay idmo kal waa nooga cabayaan. Wixii hadda yacni mataqaanaa kaleetana sidaasaan uga mahad celinaynaa, waana ka sugaynaa walaalaha iyo isxilqaamkooda iyo garashadooda, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay mahad ka gaarto. Aad iyo aad, aad iyo aad walaalahay nala xanuunsaday annagoon la hadlin oon u yeerin ayaguna garta weeye. Aad bay u mahadsan yihiin Galmudug hadday tahay iyo federaal hadday tahay iyo jaariyaha dabadda hadday tahay iyo raaci Suleymaan hadday tahay, meel kastoo waxaan ugu baaqayaa ciddii 10 qoys biyo u shubi karta ama 20 qoys ama 30 qoys, cid allaala ciddii yacni maaragtay walaalahood caawi karta inay caawiyaan. Intaasaan ugu baaqaya oon ka codsanaya walaalahaya. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna mahad ka gaarto.
Bahda saxaafadda, dadka meesha jooga oo sharafta leh waa salaamaynaa. Bahda Laas Wardheere degan haddaan nahay, dad waxaan ahayn xoolaleeya. Xoololeydaasi waxa weeye waxay dadku ku dhaqmaa bidhaan iyo beer iyo bad. Annagu bidhaan ku dhaqan baan ahayn. Bidhaantii bahalka la yidhaahdo waxaa laga cunaa cad iyo caano iyo waxaa laga cunaa iib. Caano male, cadna male, iibkiina suuqu bahalka la yidhahda de wax la geeya ma laho, xoolihii waa xaaseen. Allow gartow geeri kaa hay baa layidhi, waadna garateen, waadna soo booqateen, biyaad noo keenteen, ajarakallaahu wixiina Allaha barakeeyo, khayraan idiin rajaynaynaa.
Baahiduna bahalka la yidhahdaa intaa ma ahan, way ka ballaaran tahay, waa ka sal weyn tahay, meel walbay taal, xag xoolaad bay taal, xaggii dadkay taallaa, xaggii bahalka la yidhaahda waxay taallaa, ma garanaysaa, baahi rabbaa maaragtay dedi kara. Laakiin adinku waxaad garateen in bahalka la yidhaahdo intii kaaraankiinna aad ka qayb qaadataan wixii aad heli kartaan. Rabbina waa u baahannahay walaalayaal, idinkana waa idiin baahannahay. Wixii kale oo bini'aadamnimo uga qayb qaadan kara maanta oo awooda oo bini'aadamnimada yaqaan oo muslina codsaan u diranaynaa. Sidii baan walaalayaal u baahannahay, sidii baan u tabar yarnahay, roobnooma di'in. Rabbina waa dhowraynaa, idinkana bahalka la yidhaahdo walaalayaal waa idin dhowraynaa. Xagga dadka maamulka ah waxaa weeye maamulka Galmudug, dowladda ku-meelgaarka, dowladda Soomaaliya, dadaad xukuntaan. Dadka bahalka la yidhaahdo aad xukuntaanna waxa weeye shacabka. Shacabkiina maanta waa dhibaataysan yahay, rabbina waa dhowrayaa, idinkana waa idin dhowrayaa. Waxaan rabnaa inaad soo eegtaan oo aad ku soo eegtaan maaragta alla yaqaannimo, oo aad ku soo eegtaan bini'aadminimo, oo aad ku soo eegtaan inay shacab idin yihiin. Waxaan rabnaa inaad noo dhaganugulaataan. Xaalka bahalka leeyahay wuxuu yahana idinkaga sheekayn mayno, waa ogtihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxaan Maxamed Cabdi. Waxaan joognaa deegaanka Laaswardheere. Waxaan soo gaarsiinay deegaanka Laaswardheere biyo yaroo ay soo dhiibeen dad walaalaheena oo muxsiniin ahoo dadkaas ka damqaday markay arkeen maalmo dhoweyd xoogaa fiideo yar oo laga soo duubay dadkaas xoogaa dhibaatada iyo abaarta iyo sidaa u saamaysa markay arkeen ayaa waxay iisoo wakiisheen inaan biyo yar soo gaarsiino. Biyihii horraantoodii waan keenno, haddan wadnaa. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta ah, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi haddaad idinku isku naxariistaan, annaguna waa idin naxariisanaya. Runtii meeshaan waxaa ka jira ama deegaankan oo dhan ka jira wax la qiyaasi karo maahan. Waa ujeedaan dhirtu siday u madowdahay, xooluhuna dhirta waxay ka daaqaan ama laan ka soo baxay ama caleen ku taalay ka cunaan. Dhirtaas madow ee xoolahaas ku nool yihiin. Runtii hadda waxa biyo waxa la keenay, laakiin waxyaalo kaloo hadda dee wixii ama dadku cuni lahaa ama haddii Alla kuu roon yahay xoolaha la siin lahaa, waxaa laga yaabaa dad badan in xaafadooda aysan oolin. Marka waxaan leenahay sida dadkaas walaalaheena oo dadkaas ka damqadoo kale inay dadku u damqadaan oo dadkaas qofkii waxaysta uu u soo caawiyo meel kastoo ay joogaan. Dad Soomaali hadda sidaa u badan yihiin ama gobollada dhexe abaaro badan baa ka jira. Marka intaasaan ugu baaqin lahaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin intii hadda asxaabtii biyahan soo dhiibta ugu horeeya Mahad Cabdikaariye. Runtii waxaan leenahay u ducaynaynaa, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, wayna heli doonaanoo wax lumaya ma ahan. Runtii iyo xoolahaas ay u jeedaan oo abaartaas jooga, qofkii galaas biyaan Allah ka dhigay wax ku deeqay maalin aysan ka lumaynu helayaa. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin aan leenahay. Inta kalena waxaan leenahay oo xoogaa iska jiifto laga yaabo maanta inuu is leeyahay adigu guri mukeyf laha degan tahay ama xoogaa aad sanadka kugu filan ama bisha kugu filan haysataa. Runtii waxaa jira meeshaas madoow oo geedaha murugta ku dhex nool oo xoolana ayna u gedmaynin, raashinna aan haysan, biyana ay saaska yihiin. Marka inaad soo caawisaanna waan rajaynaya haddii Allah wadala ogolaado.